Dowladaha Maraykanka iyo Ruushka ayaa sheegay in shirkii wadahadalka ahaa ee ay maanta ku yeesheen magaalada Riyaad ee dalka Sacuudigu uu bilow yahay wadaxaajoodyo muddo dheer qaadan karaa oo dib loogu soo celinaya xidhiirkii dhinacyada kala duwan lahaa ee labadooda dal u dhexeeyey, islamarkaana looga wada shaqayn lahaa in xal nabadeed lagu soo afjaro dagaalka Ruushka iyo Ukraine ee socda muddada ku dhow 3da sano. Sida ay qoreen wakaaladaha wararka caalamku, shirkan maanta u furmay Ruushka iyo Maraykanka oo socday muddo 4 saacadood iyo badha oo ay ka qayb galeen wufuud ay kala hogaaminayeen wasiirada arrimaha dibadda ee labadaasi dal ayaa gelinkii dambe ee maanta soo xidhmay, iyadoo ay labada dalba sheegeen in kulankaasi uu yahay tallaabo hore loo qaaday dib loogu saxayo xidhiirkii labada dal ee xumaaday. Waxaa kaloo ay dowladaha Ruushka iyo Maraykanku ka wada hadleen sidii loo joojin lahaa dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, waxaana ay labada dhinacba sheegeen in wadahadalku uu weli ku jiro marxaladii u horreysay, halka sidoo kalena ay shirarkaasi gogol xaadh u yihiin shir toosa oo dhex maraya madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Shirkan maanta u furmay labada dal ayaa ka dambeeyey kadib markii ay labada madaxweyne toddobaadkii hore wadahadallaan hore loo filahayn ay khadka telefoonka ku yeesheen, islana qaateen in laga wada shaqeeyo sidii loo xoojin lahaa dagaalka khasaaraha badan geystay ee Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. La taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweynaha Ruushka oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in wadahadalkii dalkooda iyo Maraykanka ku dhex maray magaalada Riyaad ee Sacuudigu uu ahaa mid guulaystay, iyadoo la taliyahan oo shirka goobjoog ka ahaa uu caddeeyey in laga wada hadlay hindise ku saabsan sidii madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushku ay kulan uga wada yeelan lahaayeen. Dowladda Ukraine iyo inta badan wadamada Yurub ayaa shaki weyn ka muujiyey shirkaasi maanta ka qabsoomay dalka Sacuudiga ee aan lagu soo marti qaadin, waxaana uu madaxweynaha Ukraine sheegay inaanu u hoggaansami doonin heshiis kasta oo khuseeya dagaalka dalkiisu kula jiro Ruushka oo aan go'aankiisa laga talagelin. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.